Boqolaal caruur ah oo ku dhalata xanuuno kala duwan oo xagga maskaxda la xiriira ayaa ku nool magaalooyinka Soomaalida ee Geeska Afrika. Intooda badan caruurtaasi ma helaan adeegyada asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo macalimiin u tababaran baahiyahooda gaarka ah. Caruurtaasi oo intooda badan ay kasoo jeedaan qoysas danyara ayaanay waalidiintooda awood u lahayn in ay dibadaha u qaadaan amaba ay dhakhaatiir iyo macalimiin gaar ah u keenaan. Somaliland oo ay ku yaalaan in ka badan 24 dugsi oo loogu talagalay in caruurta baahiyaha gaarka ah qaba wax loogu dhigo ayaa waxaa la sheegay inaanay badankoodu u shaqaynin sidii loogu talagalay. Sahre Ciidla Nuur ayaa warbixintan nooga diyaarisay.
Caruurta qaba xanuunada ay ka mid yihiin autismka, Down syndromeka iyo xanuunada ay Soomaalidu u taqaana qalqaaliga oo afka qalaadna lagu yidhaa ADHD waa kuwo inta badan aan helin goobo waxbarasho oo ku habboon. Waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa sheegtay inay jiraan ku dhowaad 25 iskuul oo loogu talagalay dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo ku yaala lixda gobol, welina waxaa taagan adeeg la-aan ay waalidiintu ka cabanayaan. Cabdiraxmaan Cismaan Qootaali wuxuu magaalada Hargeysa ka furay xarun gargaar oo gacanta ku haysa in ka badan 10 caruura oo baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaanu VOA-da u sheegay in xaruntaasi uu bilaabay kadib markii inan uu dhalay ay ku soo dhalatay xanuunka Down syndromeka, islamarkaana uu u waayey goob lagu daryeelo amaba lagu xanaaneeyo.
Xarunta Ubad Gargaar, Ilaahay wax gargaaro, waa xarun loo sameeyey caruuraha baahiyaha gaarka qaba ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Xanuunada siiba aan awoodda saarno waa xanuunada waa autismka oo ku badan Soomaalida iyo xanuun kaloo isana la yidhaahdo Down syndrome oo isaguna kasii badan autismka. Intii anigu UK baan ka yimid, baasaboorkiina waan haystaa, waxaan awoodi karaya inaan qaado oon dee caruuraha kale sida loo kargareeyo waad garan kartaa, laakiin waxa igu kaliftay inaan baahidii iyo dhibaatadii la qabo caruurooyinkan dalka jooga, taas ay kaliftay inaan maskaxda kaga shaqaysiiyo oon sameeyo xarun loogu talagalay caruuraha special needska, baahiyaha gaarka qaba. Xarunta aasaaskeedana aad naga caawiso ma jirto, qofka si mutadawacnimo looga caawiyo, laakiin intii basic needska loo baahnaa annagaa sameynay. Xaruntu waxay u baahan tahay, carruurta u baahan yihiin qayb xagga dhakhaatiirta oo neurologist oo neerfihii iyo la xiriira, qaybna waa physiotherapist. Marka alxamdulilah labadii dhakhtarba waanu barafaad garaynay oo welibana si mutadawacnimo loogu shaqeeyaan. Caruurta ka shaqeysa oo caruurta goobta la keena waa ilaa 10-eeye. Marka waad garan kartaa dee xubnaha biniaadamka haddaan laga shaqaysin halkeed meel walba jirku meel walba halkiisa ku ururaya. Marka jirkaa loo kala bixiyaa, muxuu ahaye, nadaafadooda, hygienigooda lagala hadlaa. Waxaa kaloo loo sameeya qayb la yidhaahdo orientation oo waalidiinta soo kaxaysa laftigooda macluumaad badan kama haystaan xanuunadan carruurta ku dhacay, taana wacyigelin baanu ka siinaa. Marka runtii barnaamijyo badan oo dee maanta aan caawa inkastoo waqtiga lagu kooban yahay ayaanu qabanay oo hooyada aad aad aada wax badan u taraa.
Xaruntan ayay waxbarashada iyo jimicsiga ka helaan caruurtu iyagoo aan wax lacaga laga qaadin, sida uu mar kale sheegayo Cabdiraxmaan Qootaali.
Arrintan waxaan ku bilownay waa samafal. Laba saddex koox oo asxaabteyda ayaa contribution ama deeqa igu soo yar isiiyey, intaasaan ku bilownay oo kaalin weyn ka qaatay, ilaa khayr ha siiyo. Dhakhaatiirtu waa dhakhaatiir Soomaaliya, laakiin muddo experience haysta, muddo ilaa 20 sano ku dhex jiray xanuunada noocana oo caruuraha noocana daweyn jiray. Qalabka oo kale waxaa noo sameeyey qola leedahaa bisha.